Ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamij gaar ah oon ugu talagalnay maalinta SYL, Somali Youth League, oo iyadu fooda nagu soo haysa haddii Allah wadaliho ogolaado. Inagu weliba barnaamijkan madal isagu markaa kaga dhignay koox iyagu markaa ku caanbaxay activityga ama iyagu markaa howlaha u adeegidda bulshada ku dhaqan magaalada Seattle, Washington, oo iyagu barnaamijkan caawa iyagu markaa si wanaagsan oo lixaad leh kaga qayb qaadan doona haddii ay biidmo. Waxaa garbiyadeeda fadhiya rag aad wada garanaysaan, wejigooda aan idinku cusbayn, oo markaa aad codkooda maqashaan ah aad wada garan doontaan shakhsiyaadka iyo weliba qofka ay yihiin, iyagoo mudan in badan aanu ku raadinayna barnaamijkan la mid ah iyagu markaa inay soo fariistaan oo ay ku qadaadhigaan. Inagoo weliba maanta fursad gaara kaga helnay barnaamijkan oo isagu ah barnaamijkii loogu talagalay SYL, Somali Youth League, ama maalinta dhallinyarada qofba siduu u yaqaano, ama aan idhaahno guddigii ama gruubkii xornimo doonka Soomaalida oo xorriyadda Soomaaliya iyagu markaa dhaliyey, qofba siduu u yaqaano. Waxaa garabkayga midig fadhiya Cabdinaasir Maxamed Cali Shaqaale ayaa isagu ku xiga, Axmed Bahaaj ayaa isaguna dhinacayga midig fadhiya, Axmed Cali Axmed Curo loo yaqaano ayaa isaguna ku xiga, Elyaas Xayuuke waa Seer Xayuuke ayaa isaguna geeska ka fadhiya. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij isagu markaa round table ah oo su'aaluhu ay noqon doonaan kuwa markaanu isdhaafsan doono haddii ay biidmo, inagu welibana isagu markaa qof ka jawaabayo, qofka kalena isagu uu qaadan karayo, oo aanu ahayn waraysi gaar ah ama face to face markaanu ka qayb qaadan doono. Waa barnaamij isagu munaaqasho noqon doona haddii Allah wadali ogolaado, waana barnaamij isagu markaanu gogol xaari doono haddii Allah wadali ogolaado 15-ka May oo fooda nagu soo haysa, oo barnaamij qurux badan markaa loogu talagalay oo magaalada Seattle oo dhan ay wada daawan doonaan. Waxaan marka ugu horreysa aan ku hormarayaa Bahaaj oo isagu dhinaciga fadhiya, bal sida uu u arkayay SYL iyo weliba aasaasidoodii sida ay markaa iyadu ku dhalatay, Bahaaj.
Waxaa la aas-aasay ururka dhalinyarada waxay sameeyeen May 15, xilliga hadda aan ku jirno. Maanta waa May 11, in 4 days, 4 maalin ka bacdi. Waxaan la aasaasay 1943, waxayna ahaayeen 13 qofood. Marka waxaan la dissolve gareeyey 1969. Ideologigooda wuxuu ahaa dad oo xornimo doon ah, Somali nationalism. Headquarterkoodana wuxuu ahaa Muqdisho, Soomaaliya.
Shaqaale, isla same question aan ku laabano mar kale, isla weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii SYL. Hadafkoodu muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan mahadlaylaa hadafkooda ugu weyn wuxuu ahaa 13-kan nin markay isku imaanayeen in ummadda Soomaaliyeed ee u sheegaan inuu gumaystaha uu yahay dad ayagoo kale ah, ayna yihiin dad soo gumays tagay, rabana inuu dhaco hantidooda, dalkooda iyo dadkooda intaba ayay ahaayeen.
Markii aan ka hadlayno SYL, ma ahayn 13 qof oo keliya, ma ahayn boqolaal oo keliya. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed waa ay ka gelgisheen, waana ay ka dagaalameen. Ha yeeshee wuxuu magacoodu ku dhacay ama magaca SYL iyagu markaa iyagu unkay ama udbaha u dhigay 13-ka dhalinyaro ee Soomaaliyeed oo iyagu magacii iyo maamuuskii SYL iyagu markaa qaatay. Ururka xornimo doonku waa SYL, Somali Youth League, waxa uu isagu ka jiray, mar kale aan ku celiyo, geyiga iyo weliba guud ahaan dalweynaha Soomaaliyeed. Ha yeeshee SYL ayaa hogaanka u haysay, xaruntooduna ay ahayd magaalada Muqdisho. Waxaan ku laabanayaa Ilyaas Xayuuke oo aan malaynayo inuu isagu qadaadhigi doono qayb badan oo ka mid ah barnaamijka. Aan mar kale weydiiyo, maxay qabteen SYL, Ilyas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan, waxaan rabaa inaan salaan guud aan hawada halkan ugu mariyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. SYL horta waxaa la aasaasay 15 May 1943, waxaana aasaasay group dhalinyaro ah oo hadafkoodu ahaa sidee dalka Soomaaliya uga saari karnaa gumaystiga. Wadanka Soomaaliya wuxuu ku jira waqtigaas gumaysi oo wadamadan reer galbeedka ay gumaysanayeen. Ma jirin ururo dadka xuquuqdooda ayadoona si xabad la ridayn ugu dagaalamo. Waxay mideeyeen hadafkooda, waxay isku keeneen ra'yigoodii soomaalinimo. Markaas ayay waxay sameeyeen, runtii arrinaan rab inaan ka taabto waxaa ka mid ahaa ugu cajaa'ibka badnaa, dhallinyaradaas markay isku yimideen ee ururka ay rabeen inay soo register gareeyaan, ayay waxay u tageen gaalkii markaas waddanka gumaysanayay. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa ururkan oo ah urur siyaasi ah oo Soomaali ah oo u doodaya dadka Soomaaliyeed sida ay gumaysiga uga bixi lahaayeen inaan register gareyn." Wax cajaa'iba markaan runtii aan aad u kurgalay iga yaabay waxay ahayd, gaalku wuxuu yidhi: "Sidee ku midowdeen? Kala qabaa'il, kala Soomaali waa taqaaniin, hadafyadiina waa kala duwan tihiin, dadkiinan kala nooca ah, sideed ku midoobaysiin oo aad hal u ahaanaysiin? Soomaali waa idin aqaanaya." Marka waxaan u malayaa markaan fiirsho xaaladda maanta dadka Soomaalida ku jirto iyo markaad gadaal u eegto dhowr iyo 70 sano oo maanta ay kasoo wareegatay maalintii la asaasay SYL, inaad u malayso in dadku ay waqtigaas Soomaalida waqtigaas joogay horta ay ka yara firfircoonaayeen, ay kaga fiicnaayeen Soomaalida iyo midnimada, inkastoo gumaysi ku jiraan kuwa maanta joogo ee wadankii yaraay ee shanta markaas ahay balse noqday labada oo waqooyi iyo ay soo hartay maaragtay iyo koonfur, oo NFD meesha ka baxday, oo gobolkii kale oo Soomaali Galbeed meesha ka baxay, oo gobolkii kale oo maaragtay Jabuuti meesha ka baxay, in labadii maanta ay noqdeen koonfur iyo Soomaali kala go'day, haddana koonfurtii la rabo in loo qaybiyo 25 qaybood. Hadafka dhallinyaradaas ay ku fikirayeen oo ay ku higsanayeen in Soomaali ay xoreeyaan oo ay hal ka dhigaan, maanta xabeebow dhallinyaradeenna maanta joogto waxaad u malaysaa in ay noo noqoto inaan dib ugu noqonno oo homework u qaadano SYL, sidii ay waagaas ku mideeyeen shacabkii Soomaaliyeed, in maanta looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay hadaf jidkay u mareen.
Waa tahay Elias, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aan ku laabto Axmed Cali Axmed Curo loo yaqaano. Axmedow, SYL marka aan guud ahaan waxay ahaayeen iyo hadafkoodii aan ka hadalay, maxay qabteen oo la taaban karaa? Maxay qabteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore fursaddan qaaliga ah aad ayaan ugu faraxsanahay oo ujeedadana ay tahay midnimo Soomaali in laga hadlayo iyo qaabkii maaragtay ay kusoo dhaqan gashay midnimada Soomaalida ahayd. Marka la eego as-aaskii ururkii SYL, waana laga soo hadlay oo maaragtay qeybaha ugu horreeyay, ujeedada loo as-aasay waxay ahayd in maaragtay loo helo Soomaali oo xur ah in la helo ayay dhalinyaradii u asaaseen. Taasi waxaa sabab u noqotay markii dhalinyarada ay isu imaadeen, dhalinyarada markay isu imaadeen oo arrintaasi ay damceen inay suurtageliyaan, waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Midda ugu horeysa ayaa waxay ahayd in loo halgamo waddanka midnimadiisa iyo sida loogu xureyn lahaa, maxay ahaydey, dadkii waqtigaasi gaaladay gumaysanaysay na gumaysanaysay. Waa midda ugu horreysay. Tan labaadna waxay ahayd in shanta Soomaaliyeed la mideeyo oo meel walba ay joogaan, ay ku jiraan maaragtay NFD ay ku jirto iyo maaragtay dhinaca Etoobiya qeybta ahna ayna ay ku jirto iyo Jabuuti. Marka hadafkooda ugu weynaa kaas, kan labaad taas uu ah. Tan saddexaad waxay ahayd in xoogga la saaro tacliinta oo waxbarashada in la xoogga la saaro, gaar ahaan sidii maaragtay afka Soomaaliga wax loogu bari lahaa dadkii oo maxay ahaydey bulshadii loo dhaqangelin lahaa. Tan afraadna waxay ahayd in shacabka lagu baraarujiyo halganka iyo gobonimidoonka naftirkiisa in lagu baraarujiyo dadkii la ogeysiiyo sababaha u muhiim u tahay in maaragtay loo istaago, taasi oo ahayd guusha ugu weyn waxa keentay in laga guuleysto markaasi maxay ahayday dadkiina gumaysanaya. Marka markaad eegtid qodobaha ay ku heshiiyeen dadkaasi intay fariisteen dhalinyaradaasi, waxyaabaha u suurtageliya ayaa waxay ahayd Dhammaantooda waxay heshiis ku noqdeen hadaf oo saarayay focuska in midnimo la helo, ayna u wada dhan yihiin Soomaalida dhammaan. Marka taasi ayaa waxay ila tahay in maaragtay ay fududeysay in ayagoo kala luuqad, ayagoo isku luuqad ah, laakiin ayagoo kala qabiil ah, dadkii ay meel isugu imaadeen ee haddana se ay hal ra'yi iyo hal fikrad ay wada lahaayeen, oo in dadkii dhalinyarada, dadkii wax la baro, in dadkii maaragtay la xusuusiyo waxay midnimada ay tahay, iyo in dhammaan maaragtay dadkii ay usoo wada halgamaan oo maaragtay aysan noqonin 13-kaas qof shakhsiyaad keliya aysan ku koobnaanin. Marka waxay ila tahay in movementkii noocaas ahaa ay u fursad u yeeshay ama ay u fududeysay in arrintaas lagu guuleysto.
Waa tahay. Bal markana Cabdinaasir Maxamed. Cabdinaasirow, bal maxaad nooga sheegi kartaa SYL?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u dirayaa salaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin adduunka dacaladihiisa. SYL, maadaama ragga miiska fadhiiba ay soo koobeen wixii aan sheegi lahay, waxaan u maleeyaa in ay ahaayeen urur u soo halgamay xornimadoonka Soomaaliya, ah dad oo wakhtigoodii iyo maxay ahayd dhiigoodii iyo naftoodii inay u huraan waddanka Soomaaliya si ay ugu qaadaan gumaysigii iyo maxay ahayd dhibaatooyinkii marka ayada yaalay. Maxaan ka baran karnaa amaba noogu filan inaan cashir ka qaadana dadka ayaga ahay? Waa shay muhiim ah in aan ku cibri qaadana ama aan ka helna waxbarasho oo nagu filan dadka ayaga ahay. Waxaanan u maleeyaa in ay ahaayeen jiinkii ugu wanaagsanayay oo soo maray qowmiyadda Soomaaliyeed. Marka taa waa shay oo xusitaan mudan. 15ka May waa shay oo muhiim u ah Soomaalida meel kasta ay ku nooshahay. Marka insha Allah waana.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan ayaan mar kale idin xusuusinayaa inuu isagu budhigiisa uu yahay ama aanu ugu talagalnay inaan wax ka baranno urur weynihii SYL, Somali Youth League, oo isagu markaa Soomaaliya gaarsiiyey xornimadii iyadu markaa taamka ahayd ee aad wada maqasheen, ka nasiib ka nasaar. Haddaba qof walba oo Soomaaliya marka laga hadlayo xornimo wuxuu isagu markaa soo xusiistaa in lasoo dagaalamay, in gumaysi markaa gacanta la issaaray, in rag fara badan ay dhinteen. Laakiin ujeeddadu taa maahan. Ujeeddadu waxa ay tahay yaa soo halgamay, dadku soo halgamay kumay ahaayeen, maxay u halgameen, hadafkooda muxuu ahaa, goormayse ka dhabeeyeen ujeedkooda isugu yimaadeen oo iyadu ahayd inay mar qura yarkaan calan Soomaaliyeed oo xor ah oo isagu markaa hawada Soomaaliya ama ciidda Soomaaliya ka babanaya. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal ama saaxiibadaanu jecelnahayo, meel kastoo aad naga daawanaysaanba, mar kale aadinku aad iyo aad ugu mahadsan. Jeclaystay inaan ku wareejiyo Elyaas Xayuuke si uu markaa isagu noogu qadaadhigo tix gabaya oo isagu markaa abwaan Soomaaliyeed u tiriyey goor iyadu haatan laga joogo 70 sannadood ku dhowaad, bal isagu markaa inuu noo guud maro.
Mahadsanid Xabeeb. Xaaladda Soomaaliya hadda ku sugan tahay waxay ku jirtaa exactly lyricski oo anthemka Soomaaliya. Markuu abwaanka Soomaaliyeed ee heesta calanka Soomaaliya sameeyey anthemka, wuxuu yidhi: "Tira ari ahoo dhaxalbaa sideedii laydiin soo tubayo, ninba 10 la meel marayo, cadowgiin idiin taliye." Soomaali intaas keliya hadday fahanto, waxaan aaminsanahay inay midnimadoodii meel fog aysan jirin.
Walaalayaana baaniyaalaale. Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaba dhunkan. Yartu bilicsama oo bidhaan fiicana ma bildhalaatay oo loo bishaaraynaya.
Inta boqola iyo wiil barbaara noolaada bildaajiyo kala bixi lahaa.
Boqorka ogo been ma sheegaye, bishimaha afkiiyo qoorta buuxda idilay.
Alloyaa nafbici kugu baanto, biladya ku xidho raggayaa ka boqrada.
Boholyowgii aad igu beertay iyo wadna bihinbiha igu waacaan balwada.
Ballantiyo axdiga baajin maayo, boqolaal sanaan bari ku ahaa.
Bari iyo galbeed aadanka baafiyo baadidoonka gibaan dhulka baadee u maray.
Bishan iyo bishii hore waan ku buke, alla birkay
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
War bogayga ku taaba bartamaha habeenkii bogayga ku taaba.
Yarta dhuuban dhaabankeeda dheeha saaran dhaafi maayo waaban dhunkan. Berdaley awaariya buku dhaweeya baxsan taqay maceelkee bulaalaad ka teme.
Ballaygii caado oo roobka buuxiya barimada gogliya bilcin caymaanka imi.
Erihii maraaxata soo baxiya banki qoraaxaya bula laydhkaaga reeda.
Burqa iyo barmiil bulshadii joogtayba layga baaqayo iga baxay ilaa.
Meesha hidaha dhaqankeena waxay carruurta samaynayaan inay dhaqankeena iyo waxa la samayn jiray inay bartaan, ay sii tusiyaan dhalinyarada kale ee ku nool waddanka Maraykanka ee iska dhiga tiraya inaysan dadkooda aysan ka imaanin waddanka Soomaaliya. Marka waxay haystaan xeeradii cambuuladii ay ku shubanayaan, ama soor ama bariis ama baasto siday noqoto. Gabadha Xamdi la yidhaahana waxay haadinaysaa badarka sida masagadii dhaqanka aan u samayn jirnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku nool waxaan kaga baahannahay inay sidaas oo kale ay dhaqankooda markastaba ay bartaan ama ay sameeyaan.
Allaha daystee dhalinyaradan soo qabanqaabay programkan aada ugu mahadnaqay. Waxay samaynayaan ilmaha ugu yaryar, cunuga ugu yar waa 7 jir oo waxaan samaynaya maanta. Aadaan ugu faraxsanay inaan aragno ilmo yaryar oo barnaamijkan oo kala samaynaya.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa 15-kii May, waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii SYL, waa maalintii ururka xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Waan wada garanaynaa runtii waxay maalintaasi muhiimadda gaarka ay leedahay iyo weliba qof walba oo Soomaaliya sida marka iyada u taabanayso ama ay u tahay maalin lagama maarmaana. Waa maalintii SYL, waa maalintii 13-ka dhalinyaro ay iyagu ku dhawaaqeen, waa 15-kii May 1943-kii, oo aan malaynayo inay iyadu tahay maalin wax weyn ka beddeshay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna welibana shanta Soomaali laysku oran jiray ama markaa ay u taagan tahay xidigta markaa iyagu alifeen oo iyadu u dhiganta shan qaybood oo Soomaali ah, iyagoo weliba markaa dreamka iyo fikirka iyagu lahaa runtiina marxalad adag iyo waqti adagna markaa iyagu ku jiray. Waxba yaan hadal ku daalin, kulleyba waxaa laga sheekeyn doonaa maanta waa SYL, ujeedadana ugu ballaaran iyada ay noqon doontaa haddii la haydmo. Barnaamijka ayaanu gudageli doonaa haddii la haydmo. Waxaan markan aan u yeerayaa Maama Sahra ama Sahra Faaraqubu sida u yaqaano, oo iyadu in muddo ah kusoo shaqaynaysay barnaamijka jaaliyadaha ama community-ga muddo 10-eeyo sana ah. Maama Sahra markaan u yeerayo, kulleyba dadka wada garanayaan ee qabanqaabada iyo abaabulkana iyada ayaa iska leh, bal iyada ayaan markan kusoo dhaweynaya, iyadu ku hadli doonta magaca qabanqaabada iyo barnaamijka caawa.
Today is kind of a special day for our community because it's for youth. And back home, we used to be celebrating the youth. And here in the United States, what we expecting is the same thing we have to do and encourage a lot of young children or youth to help their family, to help their community. So today, I never forget that because I remember by when I was that age, I used to be playing, doing everything. But same thing, I have to be pay back and always have to do. So again, my name is Sarah, and I'm working Somali community, and I would like to say thank you again.
Marka waxaan u yeerayaa markana, please welcome, ila soo dhaweeya Sergeant Ann Martin oo iyadu ku hadli doonta magaca Seattle Police. Please welcome Ann.
And it's just a good experience for us to get to know you better and understand your culture, your experiences, your youth. We're here to serve you. You're part of our community, and we need to learn more about you. So, really want to thank you for allowing us to come.
Waxaan markana aan u yeerayaa Shidane oo isaguna ah gabyaa da'yar.
Calan yahow babanayee caadil lagu manaystay, cirkuu maalin joogo oo barcaada lagu arag, caynkii baddeenii ku camiran buluuga, ceeb ma lihid adiguye, ciilkaa waxaa ku baday iyagoon ku cisaynayn waxaa ciidda ku jiifiyey, culumaan ducaynayn, walaalaan iscelinayn, jaahilaan cabsoonayn, caaqilaan ku daryeelayn iyo ciroolaan xaldoonayn. Ciqaabta keligaa hamoodin calan yahow, dhammaan waan cadibanoo, dadku waa cabanayaa, colaad baa dhammaan loo dhiiggaa la cabbayaa, cafisna warkiisaba daayo, ilayn caqli baanan jirine. Calan yahow, dadkaygu waa iscunayaa. War xidigtaa la daayacay ceeb ma lahan iyaduye, cirib xumada maantaya waa calaf xumaadaye, cayn kastay u taallaba waa care Ilaahaye, ay dadkaygow iscafiya oo colaadaha ka dhiidhiya oo ceeboonaya, kolley waanu ceebooneye, calamada babanayo caalamkaa inagu daraa.
SYL maadaama iyadu udub dhexaadka maanta ay tahay, waxaan u yeerayaa markana Aadan Cabdulle oo isaguna balkaa noo qeexi doona SYL, Somali Youth League.
13 dhallinyaro oo ninka ugu weyn uu jiray 28 sano inay ku heshiiyaan ayadoo ayn cilmi badan lahayn, lacag haysanin, fikrad isu keenaan, ay gumaysi iska qaadaan. Maanta oon ka cilmi badan nahay, ka awood badan nahay, dadka inay rabaan in gumaysi loo noqdo oo aan u kala cararo waa ayaan darro iyo nasiib darro. Marka waxaan ku boorin lahaa dhallinyarada maanta jira inay halganka meesha ka qaadaan. Odayaasheenna waa sii soconnaa, dadka naga waaweynna waaba ka sii daran yihiin. So what I will encourage the young generation is to keep alive the struggle and make Somalia successful, unity, and keep up the struggle. And I wish, inshallah, to see Somalia unite. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waa tuma haddaba? Waa Xamdi Cabdulle oo iyaduna markaa madax u ah Somali Youth and Family. Bal Xamdi, Maama Xamdi, soo dhawaaw.
Waxaan marka anigu u soo istaagay dhallinyarada inaan ku booriyo inayna micno ku fadhiin cidda aad tihiin ee Soomaali aad tihiin.
Ciddaad Soomaali ka tihiinna wax qiimo ah adduunkana ugu fadhiinin, annagana noogu fadhiin, bini'aadanka caqliga lehna ugu fadhiin.
Waxaan barnaamijkii ayaanu weli ku guda jirnaa haddii Eebbe idmo. Waxaana markaanan u yeerayaa Xaaji Cali oo isaguna ku hadli doona Health and Youth, isla markaana qaadan doona qaybta dhallinyarada.
Haddaad dhegaysatid oo tiraahdid oo ninaa ku dhaha, "Warree, xaaska ay dhibtay," siba markaasaa leedahay, "Ii sheeg, what is your like your 24 hours daygaada ii sheeg." Wuxuu ku leeyahay, "Oo 10 hours taxi aan saarnaay, 3dii saacadood oo aan dadka la sheekaysan lahay bay ay diidaysaa." War markaasaa oo 3 saacadood oo adi dadka la soo sheekaysanayso, ayadana soo 3 saac sheeko ma u baahno. Meeshaa la isku haystaa. Marka the problemka waxaa waaye in la ogaado waxa important ku ah carruurtaada number one, xaaskaaga iyo odagaaga number two, communitygaada number saddex. Taasna waa xaqa diin ahaana na saaran, dad ahaana na saaran. Xanuunadan kale iyo stresska iyo waxaasna waa iska imaanaya, waa la solve garey karaa hadduu qofka dhibaatadii guud oo fiiriyo oo solve gareeyo.
Kusoo markana waxaan u yeeri doonaa Ubax Warsame oo iyaduna ku hadli doonta magaca hooyooyinka ama familada Soomaaliyeed, oo aan malaynayo in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan haddii ay noqon lahaayeen isfahamka guud iyo weliba jiritaanka qoyska Soomaaliyeed oo isagu marka ah mid aad aad muhiim u ah.
Waxa ugu horreeya oo dhibaato naga haysato, aniga carruur baa ii dhigatay iskuul. Iskuulka markii la yidhaahdo waalidkaa loo yeerayaa, waalidkii ayagoo loo qabtay turjubaan ayaa waxaan taagnaa aniga in hal qof aniga ma ahay uusan joogin oo aan turjubaanka ku yidhi, "Aniga iima turjumaysid oo luqadii alxamdulilah waan garanayaa, laakiin dee iska fadhiyo, waan iska kaa dhegaysanayaa, bal ii turjun, ilaa qof kale ma hayside." Marka waalidiinta muhiim ayay u tahay inay la socdaan carruurta gradekooda iyo iskuulka waxa ay ka qabtaan. Cunugii haddaadan la soconin galaasyadiisii, berri waxaan ku dambeynaynaa King County jailka hadda meesha ay dhallinyaradeena ka buuxaan. Aad bay ii danqisaa arrintaas, waayo waxaan xisaabaa haddaan anigu sidaasoo kale sameeyo carruurtaydii baan u baqaa, soo ma? Youthka waxay u baahan yihiin waalidka inuu kow guriga ka soo bilaabo siduu ilmahooda ula socon lahaa. 30 daqiiqo oo ilmahaaga meeshu ku sugan yahay aadan ogeyn, meelo badan oo dhibaato ah ayay gurigaas soo food saaraya. Waxaa la moodaa haddii iskuulka ilmihi uu yidhaahdo, "Maanta waxaan joogayaa after school program baan joogayaa," weligaa haddaadan tegin after school program oo aadan fiirin ilmihii meesha ma ku sugan yahay mise ma ogaanaysa wixii ka socda. Waxaa laga yaabaa inuu shan kaleeta raacay oo wuxuu doono uu soo samaynayo. Hadhow guriga markuu yimaado, "Haye, intee ka imaata halkaas? Gradekaaga muxuu yahay?" "Aniga A baan haystaa." Waxaa laga yaabaa F inuu haysto. Waxaa laga yaabaa galaaska inuu gafay. Waxaa laga yaabaa macallinkii inuu aqooninba cunugan oo galaas buu ka xaadirin. Hadda waa la iswacaa oo waa lagu soo wacayaa, laakiin ka waran haddaanan messageka aadan dhegaysanin oo aadan ka warqabin cunugii? Haddii xataa iskuulkii ku soo wacay aadan ka warqabin, mailkii baa imaanaya. Waxaa laga yaabaa luqadii inaadan garanayn hooyadii, aabbahana maba ka hadli karo baabkaas. Horta aabbayaasha meelaha ay ku shiraan Allah ka soo qabto oo ilmahood inay ka warqabaan Allah u soo jeediyo. Hooyooyinkii dadaal badan way hayaan, dhibaatooyin badanna way food saareen. Marka caawiskii aabbaha ayaa meesha ka maqan, taas waa wada ognahay. Marka waa u duceynaynaa, wax kaloon dhihi kara male. Waa mahadsantihiin.
Waa Cumar Xasan oo isagu ah youth activist, islamarkaana aanu jeclaysanay maanta inuu dhowr ere halkaa ka yidhaahdo, iyadoo weliba ragba fara badan iyo dumar fara badan nala joogaan oo iyaguna dhowr ere iyagu caawa dhihi doona haddii Allah wadalo ogolaado. Cumar, soo dhawow.
Mar labaad waxaa mahad iskale Allihina abuurtay oo isku keenkeenay halkan inaan ku xusno maalin aad iyo aad qiimo noogu leh, maalintaasoo ah maalintii ay dhallinyaradii Soomaalida yacni ay magacooda kor u soo qaadeen. Waa maalin xusuus badan. Yacni haddii aan ognahay qiimaha ay leeyihiin dadkaas, maanta maxaa annaga nala gudboon? Maxaa nalooga baahan yahay? Yacni dadkaas waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo isku xirnaaday, sida hore loo soo sheegay. Internetkana aad ka akhrisan kartaan, aad fahmi kartaan waxa qiimo ay leeyihiin. Yacni aniga hadda waxaa idin dhihi lahaa, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay, "Tilka ummatun qad khalat." Yacni waa dad tegey. Ma ahan inaan hadda maanta annaga hebel waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, maahan. Yacni waaba tageenbo. Ee maanta waxaa loo taagan yahay annagii ayaa taagan oo dhallinyaro ah, Ilaahay fursadna siiyey, iskuulaad free ah helnay, yacni waxbarasho aan lacagna laga rabin. Dad ayaa waxay ku bixiyaan waxbarashada boqolaal kun oo dollar. Maxaa looga baahan yahay qofka dhallinyaraha ah? Maxaa looga baahan yahay? What do we have to do when we are youth? Yacni diinta Islaamka haddii aan u laabano, waxaan nahay dad muslimiin ah. Ma ahan keliya inaan adduunyada fiirino. Yacni qofka dhallinyaraha ah, the youth waa the important yacni person in the community. They have to work to become a better person for their community when they grow older.
Waxaan u yeerayaa Cali Roble.
Waxaan ku soo gonaanadayaa waagii hore SYL way heesi jireen. Heesihii waxaa ka dambeeya heestan hadda Soomaaliya ka mid tahay. Marka waxaan rabaa in hees tii calanka inaan heeso. Codkay waa laga fiican yahay, iga raalli ahaada laakiin. Marka way la heesi kartiin, waana istaagaysiin, waana istaagaysiin, waana ila heesaysiin. Okay? Soomaaliyay toosoy, toosoy isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney, taageera weligiiney. Soomaaliyay toosoy, toosoy isku tiirsadayey, hadba kiini taag daraney, taageera weligiiney. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Waxbayaan hadal ku daalay. Markan waxaan u yeerayaa Nafiso Samatar oo iyaduna inta badan lagu yaqaano magaalada Seattle, Washington, u ololeynta jaaliyadda iyo weliba markay noqoto codbixinta. Marka la maqlo codbixin iyada ayaa lagu soo xustaa. Nafiso, soo dhawow.
Ani muhiimadeyda mar walba waxa weeyaan inay dadka walaalaha meel walba ay joogaan ay isku xirnaadaan. Markaan arka calankan buluugga ah oo xidigta dhexdiisa ku taalo, mar walba waa isweydiiyaan nimankii soo alifay iyagoo technology haysanin intay meel fariisteen middle of the night, habeenbar meel fariistay, sawiray xidigtaas iyo calankaas. I believe inay naga qiimo badnaayeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan sidoo kale iyo si lamida aan dadkeena ugu soo istaagi doono.
Markana waxaan u yeerayaa walaal Soomaaliyeed isaguna runtii muddo badan ku dhex jiray jaaliyadda Soomaalida, jecelna inuu wax wanaagsan u qabto, isla markaana isagu markaa qaabishan ama isagu u taagan had iyo goraale qaybaha caafimaadka ku saabsan, oo iyadu ah arrin aad iyo aad muhiim ugu ah marka laga hadlayo jaaliyadeenna iyo weliba marka laga hadlayo bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle, Washington. Waa walaalaan in muddo ah ama in badan aan isugu nimid goobo fara badan oo markaa Soomaaliya wax loogu qabanayo ama loogu raadinayo, hadday noqon lahaayeen caafimaadka iyo weliba arrimaha kale ee jaaliyadda Soomaalida ku saabsan. Waxaan markana aanu soo dhaweynaynaa, adinkan aanu jecelnahay inaad nala soo dhaweysaan, mudane Maxamed Aadan Cali oo isaguna public health maanta caawa ka hadli doona. Fadlan, faliya tafadal Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, dadka iyagu markay halkaa yimaadeen dhibaatooyin badan bay runtii ka soo badbaadeen. Halkaanna waxay ugu yimaadeen iyana kuwo kaloo la mid ah oo ay ka mid tahay caafimaadka. Haddaad fiirsid, innagiyo runtii waddankii isku soo laynay, innagiyo socdaal dheer soo marnay, dhibaatooyin badan oo na soo asiibay, iyo markii aynu nimid halkanna umaynan imaan, maxaan ku rahaa, waddan Sacuudigiiyo kalena jeclay inaan ku dhimanno. Waddankii aan jeclayna diin iyo dadnimo nala wadaagi ma ahayna, Maraykan buu ahaa waddankuna. Waddankiina hadda waxay noqotay in challenge fara badan iyo laqabsigiisa inay nagu adkaato. Waqti badan kadib dhibaatooyin maskaxiyan ah, emotionally, physically, dhibaatooyin badan bay dadka iyagu la soo dersay oo caafimaadku ugu horreeyo. Mar haddii qofka bini aadamka ah caafimaadka laga asiibana, ama ha noqoto cudurro ay dhici karayso aanan harin oo chronic ah iyo kuwo maskaxiyan ah iyo waxyaalo badan hadday kula soo darsaayeen, runtii noloshaada qiimihii ay lahayd ma yeelanayso. Quality of life runtii ma noqonayso qofka caafimaadka qaba. Taasaana Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay diintiisa, nabigeenna calayhi salatu salaam uu ka hadlay, oo ah in caafimaadka uu noqonayo darajada labaad ee qofka bini'aadamka la siiyo lagu manaysto marka iimaanka ka sokow.
Xuseen Dheere ood wada garanaysaan, islamarkaana ahaan jiray khabiir kubadda kolayga ama basket, qofba siduu u yaqaano, ayaa isaguna goobta nala jooga oo isaguna ku noolaa muddo aad u fara badan magaalada Seattle, Washington. Goobo fara badan oo isboortiga ku saabsan marka laga hadlayana isagu had iyo goorale soo istaaga. Inkastoo uu haatan noqday oday cuslaaday, ha yeeshee weli wuxuu jeclaystaa inuu goobaha isboortiga dhex taagnaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan la ilaawi karin. Bahda isboortiga haddaanu nahay si gaar ah ayayba noo sii taabanaysaa, idinkana sidoo kale idiin taabanaysaa. Mudane iyo marweyn, soo dhowaada maalinta SYL Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadayoo hadba kiina taag daran taageero weligiin.
Adinkuna aan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan walaalkeenna Cabdinuur oo isaguna ka hadli doona unitiga iyo midnimada Soomaaliya waxa ay tahay. Falitafadal Cabdinuur.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa qof kasta iyo meel kasta uu joogo, dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, dagaalkii sokeeyo Soomaaliya ka dhacay, hal nin baa ku guulaystay. Hadalkaas waan ku soo celiyaa in badan. Ninka ku guulaystay waxaa weeye ninka wiilka uu dhalay qalinka u dhiibay.
Ninka wiilka uu dhalay qoriga u dhiibayna, he's the loser. Meel kastoo aan joogno inaan ummadda Soomaali dhallinyaradannada aan qalinka u dhiibno, taasaan u baahannahay. Waxaan kaloo ku darayaa middaan kale, quoteskan kale oo ayadana aan ka soo qaadanayo ninka la yidhaahdo Martin Luther King. Wuxuu leeyahay, "Love is the only force capable of transforming your enemy into a friend. Love is the only force capable of transforming your enemy into a friend, into a friend." Jacaylku waa shayga keliya oo awoodda u leh cadowgaada inuu ka dhigo saaxiibkaada. Iyadoo xilligaa dadka madowga ah la guumaysanayey ayuu u dardaarmayay inay jeclaadaan. Innaga oo Soomaali ah oo isku afa oo isku diin ah, maxaa inaga mancinayo inaan qofka walaalkanaga a jeclaano, no matter what race, what tribe and what faith he has?
Adeer Cilmi iyo Baaba Jelaani oo odayaal Soomaaliyeed ah, iyagu aan jeclaysanay maanta runtii inay iyaguna ay soo istaagaan, isla markaana ay halkaa eraya ka yidhahdaan. Baaba Jelaani, adeer Cilmi, welcome.
Maanta meesha waxa isugu nimid waa Somali Youth League. Annagu leegadaan dhihi jiray waagii, waxaana ka mid ahaa 1947kii annagoo dhalinyaro ah, darsiyoonka leegada ayaa nala ka qoray, waxaana la yidhaahdaa Horseed. Aniga Horseed baan ka ahay. Horseed dhalinyaro badan la qoray, la yidhi Horseed baa tihin. Wixii oo ka dhacaya magaalada, yacni leegada ayaa qaabishaneed, yani dhiise iyo midna ma lahayn. Magaaladaas anigu waan ku dhashay, Baardheere, waxay ka jirtaa dhinaca shishe, Saakow ayaa la yidhahdaa. Horseed baanu ahayn, waxaan u soo halgami jirnay Horseed, leegadaan u soo halgami jirnay, leega leegaan dhihi jirnay, leego darsoonka leegadaan tegi jirnay. Waxay ahayd 1945kii baan bilownay, bersamaadkii rabbi. Marka leegada waxay qabatay yus leegada ma taqaannaa dhalinyarada 13-ka waxay qabteen maanta ma hayaan Soomaalidu. Maanta markaa dadka ku dhegdhegaya madaxweynaha Soomaaliyeed iyadoo maalin cad ah oo lis arkayaa la doortay.
Waxaan leeyahay marka iskaashiga wax ka wanaagsan ma leh. Soomaalidu inay iskaashato, ay maaragtay nin walba ninka ku fiican yahay la socdo, ayay maaragtay nololna ku heli kartaa, horumarna ku gaari kartaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaali haddii Malaku Jibriil loo keeno maanta, Soomaalida joogta Malaku Jibriil haddii loo keeno waxbay ka sheegayaan. Taas waa idiin sheegaya. Inta nin oo soo marto madaxa oo Soomaaliya, niman aan labada lugood la qaban ma leh. War hadda maanta calan Soomaaliyeed oo dowlad la aqoonsan yahay waaya la leeyahay, wax kastaba ha noqoto. Soomaaliya baarlamaankii ay dhisatay iyo ummaddii wasiirrada ay dhisatay way joogaan. 4.5 aa lagu qaybsaday, hal nin iyo laba nin iyadoon la eedin. Waxa wanaagsan shacabka Soomaaliyeed oo midaysan inuu eedeeyo waxa meesha jooga oo madaxweynuhu ugu sarreeya, baarlamaankanu maarata ugu hooseeyo, in la wada eedeeyo la yidhaha intaan intaan adigu haysanaa, iyadoo mid ay tahay. Taas waxay ku looga bixi karaa in hadhow maaragtay wixii qabiil noqdaan. Hadda hadalka u dhahayay nin haddee meeshaan ka hadlaya, oday ahaa, wuxuu ahaa Ingiriiskiya, wuxuu yidhi: "See iskugu timideen SYL dhallinyaradii markay isku timid, adinkoo qabiil iyo maaragtay waxa ogtahay ka timaadeen, saad iskugu imaan kartiin maaragtay aad u dhihi kartaan waxaan nahay dad unity? Macnaha waxa waaye waxaa naloo degay boqolaal sano ka hor inaanan annagu aanan isku imaan, dalkeenna iyo aayaheenna aanan ka tashan. Tii ayada ahayd waxay taagan tahay maantay nin maantay baarlamaankii Soomaaliya oo qabiilkiisii ku jiro oo meeshaan fadhiyo inuu inta dhuunto uu dal islaameed intuu u tago oo la soo galo maaragtay dana qaasa oo naftiisa keliya ah, naftiisa keliya inay tahay. Waxaa kuugu daliila nin intiinaan nin inta albaabka kuu soo garaaca kuu keena adeeg ku dhahay wasiir hebelaan ahay ama xildhibaan hebelaan ahee, waatan hebelow qaada ma jiro. Laakiin calankaas Soomaaliyeed iyo ummaddaas Soomaaliyeed ayaana wada deeqa. Taas sida marka loo gaara waxay tahay waa in qof kasta uu iska dhaafaa waxaa la yidhaha siboortiga oo qabiilka in la iska dhaafo oo la taageero ummadda Soomaaliyeed inay mid ahaato, midnimadaasna aan meel ku gaarnaa. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo ummaddan Ilaahay abuuray haddii dhaliil loo yeelo, dhaliil loo yeelana.
Haddii la karaameeyana karaamadou yeelana. Waxaad arkaysaa maantay muwaadinnimada ku jirta qofka Ilaahay caasiyey iyo qofka diin sheeganaya ee shanta waqti masaajidka kula dukanaya, damiir xumada iyo diin la'aanta macnaha ay ka fog tahay. Wuxuu u garan la'yahay marka inuu dadkiisa iyo ummaddiisa walaalnimada uu ku hago. Waa wax aniga maarata aan la yaabanahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyay, adinkoo maaragtay u jeeda xaaladdu siday tahay, dhallinyaradaan la hadlaa. Annaga dadkii SYL aa naga horreeyey dad wanaagsan ay ahaayeen. Generationka aan anigu dadka aan ka mid ahay da'daas ah waa dadka ugu liita hadda Soomaalida. Marka dhallinyaradan inta joogtay, waxaad ku tala gashaan inaad ummadda aad ka waddaan meeshii joogto, adinkoo bartay caalamka sida looga dhaqmo, waddankiinniina waxa ka jira u jeeda, keena fikrad looga baxo dhibaatada maanta laga taagan yahay. Dhallinyaradaa laga rabaa arrintaas.
Ilyas Xayuuke oo isaguna markaan aan idhaahdo Somali American Public Advocacy Committee, isagoo ku hadli doona inuu xafladdii noo soo gabagabeeyo muddo aan badnayn, isagu daqiiqada aan siiyo Ilyas Xayuuke, iyagoo markaan u yeeri doono ama ay soo geli doonaan dhalintii iyagoo markaana madadaalin lahayd barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey ee caawa.
Waa mahadsan tahay wariye Xabeeb. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa maanta waa maalin aad iyo aad farxad u ah inaynu u celebrate garayno 15-ka May oo ah maalin runtii qiimo aad u leh bulshada Soomaaliyeed. Kuma dheeraanayo, waxaa noo dhiman cayaaro badan oo ilaa afara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya ururkan oo hadda Xabeeb sheegay oo Somali American Public Advocacy Committee waa urur cusub oo dadka Soomaaliya xuquuqdooda u dooda. Waxaan la shaqeynaa runtii communityyaasha. Waxaan rabaa oo kale inaan aad u ammaano u sheego Somali community, Somali Public Health, Dr. Axmed iyo Maxamed Aadan. Runtii organizationo waaweyn sida Somali Family Club Youth, organizationada dhan oo Soomaalida waa la shaqeynaa iyo wixii kaloo magaalada ka jiro. Caruurta Soomaaliyeed aan rab inaan hal kelmad ka dhaho, waan gaabinaa insha Allahu tacaala. Maamada hadda hadlaysa waxay tiri ciyaalka xabsiyada ku jiro waa ceeb inaa carruur badan xabsiyada naga galaan. Kelmaddaas maanta dhan waxaan filayay inay dadka taabtaan, lama taaban. War owlaadda hala ilaashto carruurta Soomaaliyeed khaasatan. Waa inaa carruurtiina aa ogaatiin dadkay la socdaan, saaxiibadood, meelahay aadaan, gabdhihiinna ka warhaaya. Kelmaddaas lama mention garaynin. Magaaladan waxaa laga furtay maqaayado badan oo lagu dhuuqo waxa la yidhaha shiisho. Xaqiiqiyan bulshada Soomaaliyeed, and I believe Somali Public Health inay organizationkooda ay barnaamijkaas ku daraan, inay ka hadlaan. Shiishada waxay dhibaato weyn ku haysaa communityga caafimaadkooda, carruurta yaryar iyo gabdhaha ah weliba especially Soomaaliyeed. Ha laga warhaayo ilmihiina, saaxiibadooda fiiriya. Hadhowdii markuu xabsiga galo canuga ha ka shalaynaha, hadhowdii gabarta markay idinka halaawdo ha ka shalayninaha. Haddeer intay qabasho leeyihin ilmihiina carruurta gacanta ku qabta. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waa gabagabadii iyo barnaamijkii maanta loogu talagalay ururkii SYL ama maalintii dhalinyarada ama maalinta xurriyadda ama maalintii ururkii SYL 13-kii dhalinyaro iyagu markaa abaabulay barnaamijka, iyagu markaa xurriyadda lagu gaarsiiyey gudaha waddanka Soomaaliya. Hoolkan waa hoolkii New Halia xafladdu ay ka dhammaatay. Hayeeshee rag iyagu markaa joogay qaarkood iyagu ka hadlay, qaarkoodna iyagu markaa marti ku ahaa ayaa xaqiiqdii iyaguna ka mida barnaamijkan oo iyaguna maanta nala jooga. Waxaan ku horumaraya Axmed Cabdulle oo dhinacayga bidix taagan, bal siduu u arkay barnaamijkan iyo siduu maanta u dhacay.
Xabiib walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Run ahaan wuxuu ahaa xaflad iyo aad iyo aad u muhiimsan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Halkan waxaa ka soo qayb qaatay dadkeena oo aad u fara badan, dad Soomaaliya oo aan ka qayb qaadanay maalintii SYL, hidiyo dhaqan, dadkii oo isku yimid oo magaaladan ka yimid. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxay ahayd xaflad aad iyo aad lagu soo badarad. Baa mahadsantahay.
Waxaan markana ku xijinayaa Xawaadlow oo isaguna magaalada si aad looga yaqaano. Kabtan Xawaadlow, maanta xafladan oo iyadoo ciyaaro lagu soo bandhigay, laga jeediyo khudbooyin fara badan, sidee bay shucuurtaadu ahayd maanta?
Wallahi maanta shucuurteeda aad iyo aad u wanaagsan tahay. Soomaali badan oo ma taqaannaa waxyaalo badan aan ka siinaan bartay history Soomaaliya, everything. I hope maalin walba ma taqaannaa Soomaalida saan inay iskugu imaadaan oo ma taqaannaa ka faa'iidaystaan historygooda iyo waddankooda iyo qaabkooda iyo ma taqaannaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, ha iswada raacdo. Intaasaan leeyahay.
Maasha Allah. Ser Xayuuke oo isagu runtii shakhsiga isagu soo gabagabeeyey xafladdii quruxda badneed ee maanta isagu ahaa, hayeeshee aad ka dareemaysaan naashanaashoodka iyo daashadaashoodka calanka iyo weliba tayga Soomaaliyeed wada arkaysaan. Ilyas, xafladdan gunaanudkeedii guud sidee bay xaalad xaalku ahaa?
Wallaahi xaflad aad u qurux badan ay ahayd runtii. Dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolkan Washington, especially Seattle, ay si aad iyo aad u qurux badan uga soo qayb galeen hiddihii dhaqankii. Waxaan daawanay siday u cunayeen cuntada dhaqanka loo cunayay, hankoolkii, ciyaarihii hidaha ee dhaqanka Soomaaliya. Runtii waxay ahayd xaflad aad iyo aad u cajaa'ib badan oo runtii u qiimo badan. Waxaana rajaynaa insha Allah sanadkan sanadka ku xigo, hadduu Ilaahay nafta noo sameey, inaan sidaan si ka qurux badan ka dhigno, ayadoo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Washingtonna qayb weyn ka qaadan doonaan.
Xaaji Cali, SYL iyo dabaaldegyada ka sokow, xafladdii quruxda badnayd iyo weliba ciyaarihii dhaqan lasoo bandhigay, sidee bay kula muuqatay?
Waxaan aad u jeclaastay carruur yaryar oo halkan ku koray oo maaragtay si wanaagsan u cayaaray oo aan la yaabay. Waxaad moodaa inaa maaragtay cayaarihii Soomaali bay soo xasuusteen, theaterkii Soomaaliya inay joogaan. Maaragtay waa arrin maaragtay aad loogu farxa, maaragtay Seattle, Washington adoo jooga inay maaragtay carruur saas u cayaaraya oo dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliya maaragtay saas ugu cayaaraya inaan helno. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaan dadkii soo qaban qaabiye des xafladan aadka maaragtay u sharaf badan.
Waa tahay Maxamed Aadan oo isagu lagu yaqaano runtii marka laga hadlayo public health iyo weliba arrimo kaloo fara badan siyaalo mujtamaceeda kala duwan. Qabanqaabada barnaamijka dabaaldegga SYL, khudbooyinka la jeediya ka sokow, sidee baad u aragtay hiddihii dhaqankii iyo ciyaarihii Maxamed la soo bandhigay oo aan malaynayo in muddo ah inaadan sidoo kale live lagugu soo bandhigin?
Bismillahi xabeeb, runtii maanta waxay isoo xasuustay caruurnimadaydii iyo marka aan maxaa la dhihi jiray 15 May si aan ugu dabaaldegi jirnay oo kale. Runtii hadda dhaantadii iyo buraanburadii iyo howlihii badnaa iyo khudbadihii tirada badnaa ee runtii ninba ninka qof kale uu ka dambeeyeyba uu ka qiiro badan yahay, waxaa is leedahay waa la waayo waayo. Marka tani waxay tusaale u tahay hadday dadku isku tashtaan oo qof unbaa istaagi lahaa, qof unbaa ummadda horseeday wax u qabta. Hadda xafladdan quruxda badan aad arkaysa, dad tiro yar baa u istaagay, ummaddeenna kalena hadda waa nimeedo marti, maasha Allah. Marka dadka iyaga waxa weeyaan waa inay is aaminaan, waa inay isu kalsoonaadaan. Qofkii wax qabta waa in lagu taageero. Walaalkaaga haddii tallaabo yar uu qabtaa waa inaad ku taageertaa. Taasaa horumar aan ku gaari karnaa, inaan maxaa la dhihi jiray qof waliba qofka u kale inuu taageero, taasaa horumar lagu gaaraa. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa dadka dhanna inay ka faa'iidaysan doonaan sanadaha dambena in maxaan ku rahdaa inta arrintu ay ka ballaaran doonto du'a la idmo.
Adeer Cilmi Sabriye oo aan malaynayo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka markii laga hadlayo iyo taariikhda Soomaaliyaba inaad si aad aad u taqaanid oo inteena badan aad kaga badsan kartid, sidee baad u aragtay xafladdii maanta iyo isku dubarid guud ahaan ciyaarihii lasoo bandhigay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sida ugu wanaagsan oo xaflad loo soo abaabulay ayaa loo abaabulay sidaan aan isleeyahay, sababtoo ah waxaa farxad geliyey dadka dhallinyaro yaryaroo Soomaaliya oo da'daasa oo cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka oo kala duwan soo bandhigay, iyo dadkii Soomaaliyeed oo maaragtay soo baxay markaas intii timid ka farxiyey maaragtay cayaartaas wanaagsan iyo qabanqaabadiiba intaba wax farxad lehay ahaayeen. Runtii dadka Soomaaliyeed oo yimid intii hadashana maaragtay runtii waxay wada meeshigareeyeen in loo baahan yahay wada shaqaynta iyo wax wadaqabsiga iyo walaalnimadu inay muhiim tahay. Taas ayaa maaragtay runtii mid aad ii farxad gelisa ah. Waxaanan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed inay maaragtay ka sii wadaan wadajirka iyo maaragtay isku imaanshika iyo maaragtay inay isgacanta isqabsadaan ayagoo maaragtay ka duulaya Soomaalinimada. Nin kastoo Soomaaliya Soomaaliya u dhimanaa, Soomaaliyana waa u noolaanaya. Camalkaagii ka sakow, laakiin waxaad ku tiirsan tahay waa magaca Soomaaliyeed. Waxaa ummaddu maaragtay aan u mahad celinayaa ummadda maaragtay walaalaha soo abaabulay inay mar walba ay sidaan maaragtay u soo abaabulaan sanad walba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa inay ka soo qayb galaan si ay intaan nabarka uga bato, maaragtay farxadda iyo maaragtay wadajirkuna uga badnaada. Aad ayaad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, markana waxaa nala joogaa nabadoon nin isagu magaalada Siyaala caanka ah, Abuukar, oo aan malaynayo runtii isagu maanta in raggii sida aadka ah maaragtay barnaamijkan u xiiseynayo isagu ahaa, isagoo welibana qalindaar ku samaynayo khudbooyinkan aanan daawanayay. Xuska SYL, qabanqaabadii xafladda iyo weliba ciyaarihii uu gunaanudka isku soo wada duub, Abuukar, maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii waxay ahayd xaflad si wanaagsan loo soo abaabulay, dad kala duwan oo bulshada ka midana ay ka soo qayb galeen. Waa arrin loo baahan yahay in oo dadka dhallinyarada ku nool magaalada in maaragtay la xasuusiyo Meesha ay taariikhda Soomaalida ka soo bilaabatay iyo siday usoo bilaabatay. Marka waa arrin muhiima run ahaantii, maaragtay, una baahan sanad walba saan loogu soo celceliyo.
Axmed Cali oo isagu lagu naanayso Axmed Ciro, isla markaana magaalada Siyaalo meelo fara badan oo mujtamaca kaga jira, hadday noqon lahaayeen ururka shaqaalaha, hadday noqon lahaayeen Working Washington, hadday noqon lahayd SAPAC iyo weliba meelo kaloo fara badan. Inkastoo aadan ka hadlin khudbadii maanta, laakiin ujeeddadu ay ahayd in barnaamijkan quruxda badan lagu dhaco, malaynayana raggii weliba wax ka abaabulay ama wax ka hirgeliyay adigu inaad ka mid tahay qaybta dambe taagnaa. Sidee bay xafladdu u dhacday? Sidee baad is leedahay dadaalkii muddada dheer iyo abaabulkii aad soo wadeen waa uu ku dhammaaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, Ilaahaygaasuu maaragtay na haleeshiyey in maaragtay xafladdeena maanta si wanaagsan ay usoo gabagabowday. Tan labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii aan kala wada qayb qaadanay ee abaabulka noocan ahaa. Waxaan u arkaa in meeshan fursad weyn ay ka dhacday oo Soomaalida isu imaatay, oo dabcan maaragtay dad odayaal oo khibrad leh oo u soo joogay waqtiga SYL ay maaragtay fursad u yeesheen inay ka hadlaan, ka qiiroodaan maaragtay waxyaabihii hore usoo dhacay. Taasina waa midaan in badan isla raadinaynay oon rabnay in maaragtay dadka aan usoo bandhigno, taasoo suurtagashay ayaa tahay maaragtay mid aad iyo aad farxad leh. Waxaa kalese maaragtay oo farxad leh in dhalinyaradii ay soo bandhigaan maxay ahayd cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, oona ah maaragtay mid aan isku dayin inaan ilaalino si uusan maaragtay qadka aga bixin oo u dhumin. Taasina maaragtay waxayna soo xasuusinaysaa xilliyadii wanaagsanaa ee horey noo soo maray, dagaalka burburka, dagaalkiina burburiyey ka hor. Taasina waxay sidoo kale maaragtay fursad u yeelaysaa in dhalinyarada hadda joogto ay bartaan dhaqankooda, ay fursad u yeeshaan inay bartaan oo maaragtay ay ku dadaalaan. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan jeclaan lahaa in tan labaad ama tan nagu xigto, hadduu Ilahay raali ka noqdo, in aan aragno dhalinyaro badan oo ka qayb qaadato maaragtay barnaamijyada noocan ah, kana hadasho sidii maaragtay loo badbaadin lahaa iyo experience-kooda ay dadka la qaybsadaan. Marka kolley waxaan u malaynayaa in hadda taasi ay naga maqneed. Waxaan filaynaa insha Allah in maaragtay aan barnaamijyada soo socdo aan mid kan la mid ah aan ku guuleysan doono inaan dhalinyaradii keenno ee meesha ka hadlaan. Saasaan filayaa.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay, Axmed Cali, Axmed Curo.
Magacayga Xamdi oo la jeclay.
Xaliimo. Aamino. Maxamed.
Omar.
Hibo.
Anaclet.
Roziski. Saadiq.
Cabdiraxmaan. Qaadir.
Abbas.
Axmed.
Ali.
Ikraan.
Xaliimo. Ruqya.
Ruqya.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, all right. Waa youthkii, dhallinyaradii marka iyagu ciyaaraha hidaha dhaqanka soo bandhigay maalintan 15-ka Meey howlka New Holly, oo iyagu runtii qiiro geliyay dadweynihii Soomaalida iyagu markaa daawanayay ama goobta isugu yimid, iyagu weliba soo bandhigay ciyaaraha hidaha dhaqanka, hadday noqon lahayd dhaanto iyo weliba beerey, haddii aan idhaahdo heelo, iyo weliba ciyaarta seeliciga loo yaqaano. Runtii ciyaarta sharaxa iyaduna kama maqnayn, iyo weliba ciyaar kaloo fara badan sida Kaskas Music iyo kuwo kaloo fara badan. Ruqiyo ayaa iyadu markaa waxay tahay group leaderka ama iyadu gabadha markaa hogaaminaysay oo barnaamijka iyadu isku soo dubariday. Marka Ruqiyo ayaan ku horumaraya. Ruqiyo, barnaamijkan intee buu idinku qaatay?
Waxay nagu qaadatay 2 bilood, almost 2 months and a half.
Inaad barnaamijkan soo qaban qaabisay. Okay, yaa kaala qayb qaatay barnaamijkan?
This beautiful, beautiful teenagers who always there, wallahi. Mar kasta waa joogaan. And the only person oo wax walba noo provide gareeyo oo like meesha na siiyo, every time waa joognaa, every time we practice, and she's the only one who did it.
Maadaama Maama Saara adigii barnaamijkan lagugu soo celiyey, adiga ahayd qofkii barnaamijkan suurtageliyey, sidee bay maanta shucuurtaada ahayd after markay soo bandhigeen barnaamijka?
Weligay aniga shucuurteeda way taagan tahay. Midda keliya maanta kasta waxa uu sameeyana because ayaga waaye, ayaga la'aantoodana wax hagaagayaba iska yar. Dadkeenna waa weyn, haddii waqtigooda uu dhammaado ay tagaan, dadkii maanta waddanka kusoo hari lahaa waa ayagii. Ayagii marka waa inaan sii abuurnaa oon sii waxbarnaa siday hadhowda ayaga waxtar u yeeshaan waddankeena.
Wow, markii laga hadlayo ciyaartii seeliciga, dadkao dhan waxaa moodaa inay wada khushuuceen ama ay sacab wada ku wada dhufteen.
Runtii markaa ayaan kusoo qoonsaday, kusoo fiiriyey adigoo computer ku mashquulsan oo dadkii fiirinaya, macnaha wixii aad soo abaabusheen adigii Ruqiyo, macnaha mirahoodii markii la arkay, dadku waxaad mooddaa inay u riyaaqeen. Marka markii aad foorartay, maxaad islahayd markaa?
Walaa cayaartan jaanta dhinac ka qaadayo, aniga naftirkayga qiiradu way qabataa, because aniga naftirkayga musician sideedaba ahaan jiray markaan yaraa. Laakiin runtii markaa wax adig dhaqankaada aragtid ama wax la qabanayo, aaday qiiro kuu qabanaysaa. Dadkeenna waa weyne, runtii waa waxay ayaga hore u soo mareen ee u soo qabteen gobonimadaas oo yaqaanaan, qiiradu dabay u qabanaysa, wadanimada ay soo xasuusanayaan.
Maxaa wacay laakiin adoo booday ma arkina?
Maanta xoogaa waxaan lahaa dad badan aan gees u fiirinaya, waxaan lahaa dad baa soo boodi doono, laakiin aniga xoogaa dib aan iskugu qabtay, dhowr jeer aan isqabtay anoo raba inaan boodo, haddana waa isceliyey.
Maasha Allah. Saadaq, come over. Okay, wiilkan yarkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Saadaq. Runtii waa wiil yar ee runtii marka uu ciyaarta isagu samaynayeyna dadweyne fara badan iyagu markaa sacab u tumeen, sida weliba qiirada leh iyo sida kalsoonida ku jirto markaa isagu u samaynayay ciyaarihii markaa isagu uu macnaha qayb kaga ahaa. Marka Saadaq, how you see today the dance you did?
Good.
Just good? Okay. How long it takes to teach you this?
I don't know.
Come on, Saadaq.
2 minutes.
2 weeks?
2 minutes.
2 minutes? No. You're not a miracle. Come on.
5 weeks.
5 weeks? That makes sense now. All right. Saadaq yare aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay isagana. Runtii wuxuu ahaa dhalinyaradii marka iyagu yararka iyagu sameynaya. Aad arkaysaan intuu uu jiray agekiisa oon qiyaari karo, qiyaasi karayo inuu isagu 10 sano ka yaryahay, ha yeeshee qaabku uu ciyaarayay aad moodid inuu isagu qof isagu markaa 50 jir ama in muddaaba kasoo shaqeynayay inuu isagu ahaa. Less than 3 to 4 weeks barnaamij la diyaariyeyna inuu isagu maanta isagu ka ahaa xidiga yarka ah ee ugu yaraa oo maanta barnaamijka isagu ka mid ahaa. Maama Sahro, iyadoo ah madaxa Somali Community Service of Seattle, ayaan bal jeclaystay, maadaama iyadu ay suurtagelisay barnaamijkana, la'aanteed aanu suurtagelin iyo xafladaba, bal iyaduna inay tiraahdo last word.
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa Somali TV oo maanta kasoo qayb gasho, aad nooga caawiyeen barnaamijkan. Xabeeb, Ilyas, Cabdikariin Kalkaal iyo dhammaan dhallinyarada kasoo qayb gashay. Gaar ahaan markaan waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradan oo aad u soo qaban qaabisay ich iyo kulligood. Haddaan dhaho Cabdiqaadir oo ku magac dheer Sbiri, oo ana kale Cadde, Cumar, Saade, Malow, Ruqiya, kulli anoo dhahayo. Midda kale waxaan aad meeshaan uga mahadnaqayaa Xabiibo Axmed ama Xabiibo Cabdi aan dhihi lahaa, oo hooyadooda ee carruurta maalin kasta waxay igu timaadaa communityga iyadoo cunto u wado, iyadoo wax gubaabinayso caruurteedana. Waa meesha aad maanta uga cayaarayeen. Marka aadaan ugu mahadnaqa hooyo idaa saasoo kale ayuu u baahanaa inay kasoo qayb galaan communitygan.
Waa tahay barnaamijkii quruxda badnaa ee loogu talagalay SYL Somali Youth League oo isagu dhacaya 15-ka Meey oo maanta ah, goobtuna ay tahay hoolka New Harley. Intaa ayaynu kusoo gabagabayn doonaa, iyadoo aad weliba daawanaysaan gadaasheeda ay taagan yihiin dhallinyarada iyagoo markaa soo bandhigay ciyaarihii hidaha dhaqanka iyo Maama Sahra oo iyadoo ah madaxa Somali Community Service of Seattle, iyadoo barnaamijkaas suurtagelisay, iyo weliba dadweynihii kaloo yimid oo iyagu weliba gaargaar ugu kala sheekaysanaya oo in muddaha iyagu markaan is arag, ha yeeshee ku kala dabqaadanaya gudaha weli hoolkii aanan ka bixin. Waa bahda Somali TV Seattle Washington oo idin leh tan iyo intaanu dib dambe u kulmi doono barnaamijkani mid la midaba, waxaanu idin leenahay badbaado alla, maqal farxad leh iyo samo ku kulanka leh, insha Allah.